بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 559 عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع أربع في أمتي من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر في الأحساب، والطعن في الأنساب، والاستسقاء بالنجوم، والنياحة. وقال عليه الصلاة والسلام: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 11-kii bishii afraad, Rabiicu Thaani, sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 14-kii bishii tobnaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa ku saabsanayd alqabaliyatu wa aatharuha asayu fi lmujtamac, qabaliyadda, qabyaaladda iyo saameynteeda xun ay ku leedahay mujtamaca dhexdiisa, ay saameynta ku yeelanayso tafaruq iyo iskhilaaf iyo amni daro iyo cadaalad xumo intuba ay keenayso. Mowduuceennan waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid ayaanu ka soo qaadanay. Xadiidkeennan maanta waa kii afraad oo mowduuca ku saabsan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa. Abu Malik Alashcari radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun, afar oo fii ummatii, ummadayda dhexdeeda ahaatay, min amri aljaahiliyati, jaahiliyadii qabla alislaam dhaqamadeedii iyo xaaladaheedii weeyaan yay ka mid yihiin. Laa yatrukuunahunna, kamana tegahayaan ummadayda. Afartaa arrimood oo dhaqankii xumaaya jaahiliyadii qabla alislaam lagu dhaqmahayey ah, weli ummadaydu maaragtay way ku dhex jirtaa oo kama tegahayaan. Afarta arrimood ee jaahiliga maxay yihiin? Alfakhru, faan, fil axsaabi, sharaf lagu maaragtay lagu faano, sharaf lagu faano, ama qof wuxuu leeyahay ama awowyaalkii sharaf uu leeyahay way leeyihiin uu ku faano. Ka labaadna waa dacnu, durid iyo wax ka sheegid, fil ansaabi, dadka nasabkooda la dacniyo oo la Liido wax laga sheego. Ka saddexaadna walistisqaau binnujuumi, inay xidiga roobdoon bican lagu roob doono ama la yidhahdo xidig fulaan baa roobka noo keenay. Midda afraadna waniyaaxatu, oohinta meydku markuu dhinto loo ooyo oo ilinta aan ahayna loo dhawaaqo oo la yidhaahdo qaylo ay haweenkii dadkii lamidka ay dhawaaqaan oo weliba meydka ammaantiisi wixiisa ay tiriyaan. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam mar labaad: annaayixatu, midda oyda oo meydka u oyda, idaa lam tatub, haddayna toobad keenin, qabla mowtiha, intayna dhibanin ka hor, tuqaamu, waa lasoo istaajinaya yowma alqiyaama, wa calayhaa, korkeedana, sirbaalun uu yahay cabuur oo min qadiraanin, maaragtay nuxaas maar la dhalaaliye ah, cabuur naar la dhalaaliye ka samaysan ayaa maaragtay ayaa loo gelinhayaa oo cadaaba lagu ciqaabhayaa, iyo wadircun, maaragtay cabuur oo min jarabin, cadho ah. Jarab waa cadho, waa xanuun xoolaha ku dhaca weeyaano jirhkoodoo dhan bedela. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay afar arrimood oo jaahiliyadii ahaa inay weli ummadda baaqi ay ku yihiin. Afartuna waa afar jiro weeye, mid kasta sidiisuu jiro u yahay oo u foolxun yahay. Saddex ka mida ama laba ka mida waxay ku tacalluqdaa maaragtay qabyaaladda ayay ku tacalluqdaa, laba kalena waxay ku tacalluqdaa caqiidada, caqiidada ayay ku tacalluqdaa. Taa naftirkeeda qabyaaladda caqiidada way soo geli, laakiin qabyaaladii toos u taabanaysaa. Afarta arrimood wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar arrimood oo ummadayda ku jirta jaahiliyadii bay. Jaahiliye maxay yihiin? Qabla alislaam, dhaqankii islaamka ka hor iyo waxyaabihii xunxumaaya islaamka ka hor ay ummadda ku dhaqmaysa, kaasaa jaahili liyahda. Idan dhaqamadii qabla islaamka ka horreeyey Afar arrimood oo ka mid oo aana xunxun oona fiicnayn baa weli ummadayda baaqi kuwa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kamana tegahayaan arrintaa, kama tegahayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa haddii ummaddu qayb ka tagta, qayb baa weli ku dhegan oo ku dhaqmaysa oo lagu arkay. Afarta arrimood buu nabigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad wuxuu yidhi alfakhru fi laxsaab, faanka sharafta iyo sifaadka uu qofku maaragtay uu ku faantamo, yani madxi, ammaan, faan maarata is ammaano ama reerihiisu ammaano. Marka alaxsaab waxaa la yihahdaa alaxsaab, alfakhru fi laxsaab, inuu qofku sifaat fiifiican ama asagoo ha lahaado ama reerihiisii awiyaalkii maarata way leeyihiin ha dhaho, inuu tirsado, isku faano sifaat fiifiican oo uu yidhaahdo anaa leh sifaatkaas, ama uu yidhaahdo awowyaalkay baa sifaatkaa lahaa. Tusaale ahaan inuu yidhahdo anuu nin geesi baan ahay, nin deeq badan baan ahay, nin talada gooyaan ahay, nin cilmi badan baan ahay, nin kan baan ahay, hogaamiyaan ahay. Inuu sifaat fiican tirsado, ku faano oo yidhahdo sidan baan anu ahay. Waa xasabku, waa noocaas wey. Ama maba hee inuu awowyaalkii uu maarata u tiiriyo oo yidhaahdo anugu waxaan ka dhashay reer cilmi leh, reer kan ah, reer geesiye ah, reer dadka madaxa jebiya, wahaakada. Waxa uu daldalo ama ha ku ammaano awowyaalkii uu ku abtirsanahay ama asagoo ha isku ammaanee, inuu qofku is ammaano asaga iyo ehelkiisa iyo reerihiisa uu ammaano. Ammaantaana waxay keenaysaa inuu dadki kala Liido, kibir iyo takabur inuu sameeyo, maadaama annagu familka aan nahay, dadka aan nahay, xuquuqoo dhan ba annagumaa iskale, inta kalena way noo khidmaynaysaa inuu yidhaahdo baa ka dhalanaysa. Fitan baa ka dhalan marka inuu dadki kala Liido, asagiina kibir iyo isbuufis iyo isa sarraysiin iyo inuu reeraha kaleo dhan iyagu ay ka sarreeyaan oo dahab ka samaysan yihiin, dadka kalena ciid ka samaysan yihiin, qaab noocaasa ayuu istusinhayaa. Waana arrin khatara weeyaan oo qabyaaladda aabbaheed wey. Taa waa qodob wey, waana arrinta maanta jirta weeyaan oo maaragtay uu laleeyahay xuquuqda waxaa iskale ree hebel, kanna ree hebel baa iskale, kuwan kalena ayaga waxba may laho, ama wixii laba qoyooyinka ka soo hadhan ba ayagu leeyihiin, oo reerkan reerka kale laga saramariyo, iyadoo loo cuskanayo ajindooyin iyo waxyaabo aana islaamka qiimo agtiisa ku lahayn, aana qiimo agtiisa ku lahayn. Qodob kale afraad ee nabigu uu sheegay waxaa weeye iyo wadacnu fil ansaab, nasabka la dacniyo wax laga sheego. Laba noocba nasabka waa loo durhayaa. Way xadiidku uu soo hosgeli inuu maaragtay duritaanka uu yidhaahdo maaragtay ixtiqaar ay tahay, liidid, ree hebel way naga hooseeyaan, way naga daraja hooseeyaan, kan may aho, sidan may aho, annaga nama soo gaadhi karaan, noocaa inuu u Liido, dacniga uu ku sameeyo, dadaan qiimo lahayn camal inuu ka dhigo. Nooca labaad waxaa weeyaan inuu gebigaba nasabkoodiiba uu diraba oo yidhahdo ree hebel umayna dhalaninba ree hebel, oo yidhaahdo hebel hebel ma dhalin. Hadduu shaksi yahay uu dhaho hebel hebel ma dhalin, ama familo iyo reere haddii yihiinna ree hebel umayna dhalaninba, meel hebley ka yimaadeen, meel cidlaa laga keenay, cid taqaanaba male, ciday u dhasheen nin garanhayana male. Halkaa uu la aado inuu dadkay ku abtirsanayeen uuba ka leexiyo oo dhaho umayn dhalaninba meeshaas, oo meel kale uu madaxa u saaro, dhacaniska taana way noqonaysaa. Iyo inuu maaragtay ayagii Liido, labaduba markaa way soo hoosgelayaan. Naftirkeeda waxa weeyaan mar hadduu reerkan uu qofku dhaho ree hebel ree hebel uma dhalanin, ama uu yidhaahdaba maaragtay uu Liido, macnaheedu ayadna waxaa meesha imanaya anaa ka sarreeya, anaa ka qiimo badan, anaa nin la yaqaana, ayagu waa majhuuliin, ciduma ma garanays, meel cidlaa laga keenay. Idan labadaa arrimoodba waa qabyaaladda aabbaheed wey. Qabyaaladda saldhigeedu waa labadaas wey, inuu qofku isbuufiyo oo maaragtay sharaf iyo reer iyo dhinac kastaba inuu iyagu dadku ka fiican yihiin, inuu maarata inuu u dhigo ummadaha kaleo dhan xaabo ay yihiin, waa waxyaabaha ugu khatarsan wey. Balbalada iyo fitanka iyo xuruubta dagaalada dhaca iyo ummaddu inay maaragtay isqadarin weyda waxyaabaha keenay ka mid tahay. Waana marad weeyaan jaahiliyadii jiri jiray, islaamkana markaa uu nabigu yidhi ummaddayda weli way ku dhegan yihiin. Ka saddexaad oo caqiidada taabanaya waxaa weye alistisqaa binujuum, inuu qofku ictiqaadiyo xidig fulaan hadduu soo baxo roob baa la helaya, roobkii la helay xidig hebel baa soo baxay, xidig hebel hadduu xidig hebel la fadhiisto, xidig hebel hadduu dhaco, kaa kale hadduu soo baxo, wahaakada. Xidigaha inay saamayn ku yeelan hayaan roobka, inay saamayn ku yeelan hayaan inuu qofku aamino waa ictiqaad xun iyo shirki iyo kufri wey.
Roobka saamayntiisa, roobka keenidiisa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacantiisa ugu jirtaa. Waxyaabaha khaybaadka Ilahay uu la khaas yahay bay ka mid tahay oo Alla uu kaga hadlay: wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsu maada taksibu gada. Marka wayunazilu lgayth, marka roobka asagaa soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, roobka asagaa keena. Raximka waxaan dhadig raximkiisa waxa ku jira Ilaahay baa og wuxuu yahay. Sidoo kale naftu meelay ku dhiman doonta Ilaahay baa og, cid sheegi karta ma jirto. Nin maanta dhihi kara meel heblaan aanu qabrigeygu u yahay ma jirto. Idan waa waxyaabaha roobka. Sidoo kale Ilaahay baa roobka keena. Marka xidig dhacay ama xidig soo baxay ama laba xidigoo maarata isku meel fadhiistay ama laba xidigoo kala tegey, waxaa weeyaan, ama laba xidigoo midna dhacay midna soo hadhay, waxaa saamayn kuma leh. Waa makhluuq Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa maarata subxaanahu wa tacaala abuuray. Idan xikmad baana loo abuurayoo qaybo kamida waa naloo sheegay. Waxaa weeyaan xidigaha waxyaabaha loo abuuray, xikmadaha loo abuuray qaybo kamida Qur-aanka lagu sheegayo, wa calaamaatin yuhtada, calaamaad lagu hanuun, bimacnaa lagu astaamaysto jihadii qibladii meeshay jirtay iyo maarata meeshaad u socotay iyo meeshaad ka timid, xidigaha lagu fiirsada iyo jihooyinka meeshay ka ahayd. Sidoo kale qurux bay u tahay samada, ziinatan lisamaa, samadana xidigaha way qurxiyaan. Markuu cirku uu habeenkii mugdi yahay oo daruuro lahayn oo xidiguhu soo wada baxaan, qurux bay ka dhigahayaan. Midda saddexaadna rujuman lishayaaiin, shayaadiinta yaa dambaaburo looga dhigaa, oo shayaadiinta intay isdulfulfuusho samaawaadka aadaya oo malaa'igta warkooda soo dafayo soo xadahaya ayaa dambaaburo looga dhigaa oo lagu maarata lagu gubaa. Waa xikmadaha xidigaha loo sameeye wey, ee ma aha xidig hebel baa meel heble ka kacay oo roob ku da'ay. Qodobka kale afraad waa ina caqiidada taban anniyaaxa, qaylada, oohinta wey. Meyd hadduu dhinto qadar rabbaaniya weeyaan, qof kastana madal buu leeyahay, noolo kaste, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey, naf kaste markaa mowt way dhadhaminaysaa. Inuu markaa qofku ku sabraa la rabaa qadaa'ullaahi wa qadarihi, qadarka Ilaah iyo qadihiisa uu maarata xanuunkiisa iyo khadhaarkiisaba uu u hoggaansamaa la rabaa. Laakiin inuu qofku oohin, oohinta midna waa la ogol yahay, midna waa mamnuuc weyan, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Midda la ogol yahay waa inay indhuhu ilmeeyaan, qalbigana uu murgo, laakiin wax qayla iyo dhawaaq midna aan la samayn. Waa ku nabigu yidhi wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Yani maaragtay qalbigu waa murgi, ishuna waa ilmayn, waxaana Ilaahay raadli gelinayn marnaba ku hadli mayno, waa ku nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa taas dhib ma leh. Midaan la ogolayn waa dhawaaqa oohinta iyo marya jeexjeexa iyo dhulkoo lagu galgasho iyo waxyaaba aan jirinoo meydkii la ammaano. Buur buu ahaayow, dugsiiyuu ahaayow, cadowga asagaa naga dhicinhayow, risqiga asagaa keeni jirayow, sidan maarata inaa libaxsan kataabto ahaayow, waxaasoo la daldaan sax ahayn, sife uu leeyahay miduu lahaynba la sheega waa waxaana sax ahayn. Markaasaa nabig afartaa arrimood waa umuurta jaahiliga ah oo ummadayda weli ay ku jirto inay ka tegaynin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidkeena waxaa weeye alfakhru fi laxsaabi iyo wadacnu fi lansaab, nasabyaalkii dadka abtirkooda wax laga sheegoo la duro, iyo faan qofku uu faano oo reerkiisa iyo asaga naftiisa iyo reerkiisa uu ku faano oo uu ka dhigo inay ummadaha kale ay ka koreeyaan oo ka qiimo badan yihiin, oo ayagu ay yihiin dhal malaa'ig ay yihiin ama dhal ambiyaad ay yihiin ama meelo kaleba laga abuuro dadka ay kaba duwan yihiinba, qaab noocaas inuu u dhigo waa waxaan saxayn wey, waa waxyaabaha qabyaaladda hooyadeeda wey. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiin, marka waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tuso, nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii marka xadiidka ku sii daray naa'ixadaas gabadhaas ama ninna waa lamid weeyaan u oyda meydka haddayna toobad keenin intayna dhimanin. Yani dhimasho waxaa laga wadaa intuusan mowt, intuusan sakaraatulmowtku qabanin, haddayna toobad keenin qiyaamadii waxaa la soo istaajinayaa ayadoo cabuur nuxaas ah, maar la dhalaaliyo oo naar ah huwisan tahay ayay qiyaamada lasoo istaajinayaa, iyo cabuur cadho ah. Cadho waxaa la yihahdaa waa xanuun xoolaha ku dhaco oo jidhka kaga dhaco, neefka haraggiisii oo dhan baa bedelmi, booga miidhan buu noqonayaa, dhogorta ka buubi, wuxuu noqon isagoo dhan baa murxaya. Marka cabuur noocaas oo kale, bimacnaa jidhkeedii ayaa waxaa lagu ridahayaa cabuur noocaasoo jidhkeedii maaragtay kamida oo cadhadaas xanuunkaa ku ridahaya ayaa loo gelinhayaa, yaa loo gelinhayaa.
Iyo mid kaloo laba cabuur weeyaan, midna cadhuu ka samaysan yahay oo jidh cuncun iyo ciqaab jildi ayuu ku ridayaa, midna waa nuxaas iyo maar la dhalaaliyey wey. Labadaasay iska dulgashanaysa. Marka waa ciqaab weeyaan, yani oohintii u ooyeysa meydka iyo wixii beenta ay tirinaysay baa ciqaabta labada cabuur oo midna cadho ka samaysan iyo xanuunka isnadaamisna af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, oo midka dadka ku dhacaa isnadaamis la yihahdaa, xoolahana cadha loo yaqaana, iyo mid ka maaragtay nuxaas iyo maar ka samaysan oo maaragtay saa loogu ciqaaba, iyadoo labadaa qabtay qiyaamada imanaysa. Waa nooc ciqaaba weeyaan, kabaa'irta waaweyn bayna ka mid tahay maarata oohintaas. Idan xadiidkan, ikhwatii fillaahi, wuxuu noo sheegay afartaa arrimood oo jaahiliyadii dhaqankoodii ah inay ummadda muslimiinta weli ay baaqi ku tahay oyna ka tegeen oo ku dhegan yihiin. Waxaa ka mid ah faanka lagu faano marka reerkoodii iyo qabiilkoodii iyo ummadaha kale oo la duro, wax laga sheego, waa arrin khatara weeyaan. Idan waxaa isleeyahay Soomaaliyey, meesha waxana dhigay waa qabyaalad weeyaan, meesha waxana dhigay qabyaalad wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobadkeenno, ha la iska ilaaliyo. War islaamka ina deeqaya. Waxay culimmadu dhahaan nidaam kaste oo aadamuhu uu samaysto oon shareecada islaamka aana ahayn, cid unbuu did ku yahay, kama madhna cunsuriyad, kama madhna. Haddii midab laysku raaco, midabkaa laysku raacay ciddaan ahayn baa bixi. Cadiin ha laysku raaco ama madow ha laysku raaco, ciddaan ahayn baa bixi. Haddii laisku raaco degan iyo meel la degan yahay, ciddii meesha aan deganayn baa bixi. Haddii laisku raaco dabaqa iyo maal, qabeennimo, haddii laisku raaco, intaan maal lahayna fuqaradaa bixi. Haddii laisku raaco siyaasad, intaana siyaasaddaa kasoo horjeedaa bixi. Nidaam kastoo aadamuhu u dhigto cid baa ka baxaysa, ilaa caqiidada islaamka mooyaane. Caqiidada islaamku tasicu liljamiic, dhammaan way u waasac noqonaysa. Kii madowgahaa baa muslim noqon, caddaankii baa muslim noqon, carabkii baa muslima, eshiyaankii baa muslima, dhammaantood waa caqiida islaamiya ka wada dhexaysa, waa ukhuwa wey, walaaltinimaa ka dhexaysa, raabidkaas diiniga ayaa ka wada dhexeeya, kaasaa wada gaari wada qancinahaya. Miisaanka lagu kala fadli badnaana midab iyo reer ma ahee, waa taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Idan taqwadu ciday la dhalatay ma jirto, waa nin iyo karaankii iyo waafajinta Ilaahay uu waafajiye wey. Ka madowgaa ka fadli badnaan kara caddaanka, carabkaa ka fadli badnaan kara eeshiyaanka, eeshiyaanka maarata caddaan ka fadli badnaan kara. Waa nin iyo taqwadiisa weeyaan, nin iyo taqwadiisa wey. Caqiidadu waa midda midaysay Salmaan Al-Faarisi oo reer Furus iyo Asia ka yimid, iyo Bilaal Alxabashi oo maarata Afrikaan ka yimid, iyo maaragtay Khaalid bin Waliid oo nin Qureshi ah, iyo raggii kale oo maarata iyaguba, iyo maaragtay ninkii la dhihi jiray Cabdullahi bin Mubaarak oo Turki ah. Dhammaantood caqiidadaa wada caqiidadaasa walaalo ka wada dhigta. Idan sidaasaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu maarata halkaa u fikiro. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa dib u akrinaya. Alxadiidu 559 can Abi Malik Alashcariyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahuna: alfakhru fi laxsaabi, walطacnu fi lansaabi, walistisqaa'u binnujuumi, wanniyaaxatu. Waqaala calayhi asalaatu wasalaam: annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qatiraanin wa dircun min jarabin. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.